Mustafa wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan. Mararka qaarkood baad oranaysaa malaa qofkaasi inuu dhinto maahayn, inuu qof kale dhinto ayay ahayd.
Allah ha u naxariistay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ah bahda halabuurka Somaliland ayaa habeennimadii xalay xilli dambe ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kaasi oo u yaalay xaalad caafimaad. Siciid Maxamuud Gahayr ayaa toddobaadka hore waxa uu ka mid ahaa xubno soo dhoweeya Cabdiraxmaan Abees oo dalka dib ugu soo laabtay. Hadalkanna waa hadalkii ugu dambeeyey ee uu ka jeediyey soo dhoweynta Cabdiraxmaan Abees.
Waxaanu halkan u joognaa kulan tacsiyeed oo ah soo laabasho deg deg ah oo dal ku soo laabtay Abwaan Cabdiraxmaan Abees, kadib markii habeen hore si kadis ah oo askari boolis ahi walaalkii u dilay. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qoyska reer Ibraahim Aadan, ummadda xigtada guud ahaanba. Mustafa wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan. Mararka qaarkood baad oranaysaa malaa qofkaasi inuu dhinto maahayn, inuu qof kale dhinto ayay ahayd. Gacan ka gardaran ayaa si xaq daran Mustafe u dishay. Wanaag baynu rajaynaa, jannaynu rajaynaa. Ilaahayna waxaynu dee uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan qoyska, iyadoo oo Cabdiraxmaan marka horena dee xaalada adag dalka uu uga baxay, haddana waxaa kiiskaa u soo celiyay xaalado kale oo ka sii adag. Marka hore xadhiggii waxbaaba ahayd iyo waa la isdiidiyaya iyo waxa in dhafoorka la iska joogto sabab la'aan. Ilaa hadda warkaanu hayno in dhafoorka la iska joogto sabab la'aan, oo wax allaale waxaanu sheegi karaynaa, wax allaale waxaanu sheegi karayno ninkaasi u dhinto aanay jirin. Marka haddee laamaha cadaaladdu ayuunu ka filaynaa inay dedejiyaan kiiska, Ilaahayna samiriy inaan ka siiyo dhammaan qoyska.
Allah u naxariistay Siciid Maxamuud Gahayr ayaa lagu aasi doonaa magaalada caasimadda Hargeysa.